Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawdo abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilkii shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Shirkan jaraa'id oo aan qabanayo maanta wuxuu ku saabsan yahay runtii dhacdadii shalay dhacday ee ka dhacday saldhigga Wardhiigley, degmada Wardhiigley ama muxuu ahaa degmada Warta Nabadda. Runtii anigu waxaan u fasiray dhacdadaasu inay ahayd isku day afgembi dalka, in dowladda la dumiyo, kacdoon inuu kaco, dad inay halkaa ku dhintaan, xataa madaxda waxaa la yaab lahayd isu soo waxuu ahay miidaamisay oo ayagu yacni midkood hadduu dhaawac meeshaa ka soo gaaro ama dhimasho ka soo gaarto, yacni waxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho aan qiyaasi karno. Runtii waxay ahayd afgembi madaxweynaha oo dalka ka maqan in fawdo aad u ballaaran la abuuro, oo aan ognahay degmada Wadajir iyo aeroboorka iyo nawaaxigiisa xataa dad in lagu diyaarsaday, taasoo macnaha looga hortegayo xataa madaxweynaha inuu soo dego.
Oo uu dib ugu soo laabto dalka. Waxay ahayd muujin la muujinayo in Soomaaliya aysan nabad ahayn oo lid ku ah madaxweynaha iyo brograamkii uu ka shaqaynayey ee uu Qaramada Midoobey u joogay, oo ahayd shirka Qaramada Midoobey ee ku saabsanayd yacni inuu xaaladda dalka ka warbixiyo, yacni isla markaana la kulmo madaxda adduunka oo uu warbixin ka siiyo xaaladaha dalka, khaasatan dhinaca amniga. Waxay ahayd marka dhinacna muujin la muujinayo in meeshaasu muxuu ahaa yacni Soomaaliya inaysan nabad ka jirin oo Muqdisho caasimaddii ay dagaalla ka socdaan, dhinac kalena in dagaalkaaba laga shaqeeyo inuu fido meelo badan oo kala duwan ayaa dad lagu diyaariyey fawdo iyo khas la rabo inay kiciyaan oo wax gubaan oo wax burburiyaan, isla markaana madaxweynahana laga hor istaagaba inuu dib ugu soo laabtaba dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo runtii si geesinimo leh u fashiliyey afgembiga iyo fawdada iyo qaskaa la rabay dalka in laga kiciyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliska ee saldhigga joogay ee ayaga dagaalka lagu qaaday xakameeyey, isla markaana bal ka shaqeeyey inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday, dhinaca kalena ay muxuu ahaa yacni iska ilaaliyaan inay xataa nimankii hadda mucaaradka ahaa ee musharaxiinaan nahay lahaa yacni inay wax dhibaato ah meeshaas ku soo gaaraan. Xaqiiqda waa garan kartaan waana qiyaasi kartaan, yacni arrintaa ayada ahu ma ahayn wax iska dhacay. Ma dhacdo adduunka madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaareyaal inay hub soo qaataan, ciidan soo kaxaystaan, saldhig booliis oo qofka ku xiran uu ama maxkamad sugan yahay ama la soo daynayo ama si tartiiba loo waraysan karo axwaashiisa, yacni inay ilaa iyo intaa yacni ka sameeyaan. Ujeedku waa cad yahay, waa wixii aan waayo dhanba ka digaynay ee ahayd in meesha loo socdaa ay tahay in Muqdisho dagaal sokeeye uu ka qarxo, in Muqdisho yacni dhibaato weyn ay ka dhacdo, in dowlad ma jirto la yidhaahdo, in la burburiyo. Intaasay caddayn u tahay. Saldhigga booliska haddaad muxuu ahaa yacni weerarto, waxaad weerartay amnigii. Amniga mar haddii la weerarana, macnaha meeshaas waa u jeedaano fawdada iyo meesha loo socdaa sida ay tahay. Xaqiiqdu waxay tahay saldhig boolis dad badanaa lagu xiraa, qoryo iyo hub iyo dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo inta la qaato iyo ciidan fara badanna lama aado. Waa la waraystaa siday wax u jiraan. Waxaanan ognahay weliba in hadde ninkii dhibaatadu soo gaartay oo ay boolisku yacni gacanta ula tageen, walow uu isagu yacni arrintaasu qorshaheeda uu ahaa marka horeba in heerkaa arrinta la gaarsiiyo oo owr geela inta soo kaxaystay karfantaydiina waa wataa yidhi, yacni halkaa inuu fawdo ka sameeyo lagula soo ballamay oo maalinka ka horreysayna uu shirka madasha dhex fadhiyey. Ujeedka dhan ee uu muxuu ahaa haddee barnaamijkaa loo soo abaabulayna waxay ahayd qaska maanta oo isaga haddee la xakameeyey. Mahadi ha ka gaarto Ilaahay waxaan badbaadiyey, mahadi ha ka gaarto taliyihii booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ee runtii sida geesinimada leh u hor istaagay falkaa isaga ah.